Waxaanu fursad u helnay in aan waraysi gaaban kala yeelano wasiirka qorsheynta, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, oo wadankan Ingiriiska kusoo gaaray, gaar ahaan magaalada tan London, shir uu uga qaybgalayay islamarkaana looga hadlayay abaaraha. Mudane wasiir, marka hore kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Waa mahadsanta, waa dhawa.
Ugu horeyn, waxaad noo faahfaahaysaa shirka halkan aad u timid iyo socdaalkaaga wuxuu ku saabsanaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan wuxuu ku saabsanaa, sida ku cad cinwaankiisa, wuxuu ahaa shir heer sare ah oo loo ay kasoo qayb wadamo badan oo loogu abuuro dhaqaale loogu aruurinayay abaarta Soomaaliya ka jirta, taas oo sida ay sheegeen dadka aqoon-yahanada ah ee ku xeel dheer saadaasha hawada in sanadkan laga yaabo roobabkii roobab ka yar inay da'aan aan sugaynay, marka laga yaabo abaar waddanka inay ka dhacdo. Marka si taa loogu diyaar garoobo ayaa shirkan loo qabtay, iyadoo qaarkood weli abaartii kasii jirta waddanka ayaa la qabtay shirkan lacag iyo dhaqaale loogu yaboohayo Soomaaliya, kaasoo rabo in wax laga qabto arrimaha abaaraha.
Waa tahay. Markii aad leedahay waxaa dhaqaalo lagu aruurin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, haddii lacala abaarihii ay yimaadaan ama ay dhacaanba, gaar ahaan waddanka Soomaaliya waxaynu ognahay abaaro badan baa soo noqnoqday oo dad badan iyo xoolo badan ay ku baaba'een sanadii lasoo dhaafay. Maxaa markaasi aad is leedahay waa ay ka soo baxday shirkan oo abaarahaas looga hadlay inta badan? Maxaase dowladda Soomaaliya markaas loogu talagalay ama wax hadda laydin qorsheeyo, laydin yiri intaasaa laydin ballan qaadaya, ma noo sheegi kartaa?
Horta aada su-aal fiican waaye. Haddaan wax yar dib ugu noqono backgroundka arrintan su-aashan, saad la socotay, sanadkii hore waddanka waxaa ka dhacay abaaro fara badan, meelo fara badan waddanka dhacay abaaro waa baaxad weyn. Abaartaas waxay keentay, qiimeyn aan sameynay December, waxaa noo soo baxday in abaartaas waddanka u geystay khasaare aada ballaaran. Markaan qiimeynay oo dhaqaale ahaan lacag bedelay, waxaa Soomaaliya khasaare kasoo gaartay $3.25 bilyan gaaraysa, 3.25 billion. Waxaan markaa qiimeynay waxaa loo baahan yahay in waddanka la keeno, dhaqaalaha loo baahan yahay si looga soo kabto khasaarahaas ayaa waxay noqotay 1.8 lacag gaaraysa bilyan in la helo. Marka qiimeynta aan sameynay oo abaaraha waddanka oo dhan kasoo sameynay ayaa waxaa noo soo baxday in weli kaabayaashii sida biyihii, abaarta, adkeysiga abaarta oo dhan, si biyihii iyo deegaankii iyo arrimaha noocaas oo dhan, xoolihii iyo beerihii, inay aad iyo aad weli u jilicsan yihiin, abaartii ay dhaawac weyn u geystay. Haddana haddii aan waqti la siin ay kusoo kabtaan, abaar kale hadday dhacdo laga yaaba inay macluul isu beddesho. Marka arrintaasi looga hortago ayaan waxaan ka codsanay adduunka in wax laga qabto arrintaas oo laga hortago. Haddaba si marka hadda waxaana loo sheegay, marka la isku darda nambaradaas oo dhan, in 5.4 milyan oo Soomaaliya, in ka badan 5 milyan oo qof oo Soomaaliya ay u baahan yihiin gargaar biniaadanimo. Dadka malaayiinta Soomaalida waa dad waddan gudihiisa ku nool, gobollo kala duwan waddanka oo dhan ku nool, duruufo kala duwan ku nool, ama xoolo dhaqata ama beeraley ama si kale u noola. Marka abaartan cidna ma dhaafin, meel walbay gaadhay, dadka oo dhan runtii waddanka meel walba khasaaro weyn ayay u geystay. Marka waxaan sameynay qorshe hadda soo socda ah in si abaarta lama celin kalaha baa keenaya, laakiin si loogu adkaysto ama looga hortago inay dhaawac weyn geysato, in aan qorshe la nimaano. Qorshahaas oo ah kasoo kabashada iyo adkeysiga abaaraha, kaas oo lacagta aan qiyaasnay ee 1.8 billionka aan ugu talagalay in meelaha qalgeliyo, waa beeraha, waa deegaanka, xoolaha, biyaha, ay arrimahaas oo dhan in waddanka la geliyo. Lacagahan gargaarka la keenayo in la geliyo dhulkaas la abaaro toos, beeraha, beer ku saabsan waxay biyo u baahan, waxaas oo dhan. Marka haddii abaar timaado, at least waxaa jiri doona xoogaa dadka inay hadday biyo helaan ama kayd cunto haystaan ama xoolo haystaan in wax badan u hagaagaan suurtagal noqonaysa. Marka arrintaana waa noogu hoos jirtay, waan isla wadnay labada arrimood, in hadda wixii la save garayn karo dadka Ilaahay wax save gareeya in la qaban kala qabto, si marka aan uga baxno waxaa soo noqnoqonayana inaan qorshe la nimaadno. Qorshihina waa la nimi, maanta u waranay adduunka. Maanta wadamo fara badan, dhowr iyo 30 waddan baa isugu yimi. Wasiiro badan oo wasiiro waddanka Ingiriiska ayaa ka hadlay. Waxaanu isla garanay bal hadda wixii la save garayn karana aan save garayno, aan badbaadino, wixii kalena qorshe aanu samayno oo dhowrkii sano ama sanad kasta abaari soo noqoto waddanka. Runtii waxaan malaynaya waxay u baahan tahay arrintaa dib inaan ugu noqono, wax badan laga qaban karaa. Marka taana waa qorshaha noogu jirtay, lacago badan oo lagu mataqaanaa lagu deeqay maanta, kuwa kalena waa soo socdaan. Tirada ugu dambeysay saxda weli ma hayno, laakiin waxaan u malaynayaa In lacag fiican la ururiyay maanta ilaa berrito ilaa maalmaha la ururin doono haddii Alla
Haddii Ilaahay yidhaahdo. Ka wasiir ahaan, wasiirka qorsheynta ayaa tahay, maadaama abaarahaasi dalka ay aada u saameeyeen oo ay soo noqnoqdeen, haddana dad badan ay ku baaba'een, dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada ee idin hoos yimaada, wax qorshe ah ee aad idinka shakhsi ahaan, ka Soomaali ahaan, ugu tala gasheen shacabka Soomaaliyeed ee aad isleedihiin haddii ay waxaasi yimaadaan inta aanan caalamku idiin soo gurman waad uga hortegi kartaan oo aad samayseen miyaa jirta?
Saa hadda kuu sheegay, markii abaartu dhacday kabacdi bishii 10aad waxaan isu keennay khuburo Soomaali iyo ajnabi ilaa 180 gaaraya, anagoo kaashanayna Bangiga Adduunka, Midowga Yurub iyo UN-ka, hay'adda Qaramada Midoobay. Khubaradaas iyo dadka Soomaalida ah, wasaaradaha iyo dowlad goboleedyada ka socda, dhammaantii waxaa noo soo baxday in haddii maanta wax dhacaan, berito wax dhacaan, tallaabooyinka la qaadi lahaa. Cuntada dibadda laga keenay ma u baahannahay, mase tusaale ahaan mase ganacsatadan lacagta siino, ganacsatada keenaysa soo gadaysa, local NGO-yada maxalliga ah ee dadka Soomaalida leeyihiin maxay qaban karaan? Markii ugu horreysay hadda 39% ayaa hay'adaha NGO-yada ee dadka Soomaalida ay leeyihiin Soomaaliya jooga ay gargaarka ka shaqeynayaan. Tirada ugu badneed, percentage ugu badnaa. Marka tallaabooyin badan waxaan qaadaynaa oo sida ugu fudud dadka wax lagu gaarsiin karo inaan sameyno. Marka waxna waxa inaga haysano, wax dibadda nooga imaanaya. Haddii aan anaga haysano, uma baahnin marka inaan dadkeena weeye, ehel iyo qaraabo iyo asxaab baan wadanahay Soomaalida. Uma baahna in lagu sheego le halka qof kasta oo dadkii Soomaalida wax gaarsiin kara uu gaarsiinaya. Waxaan u baahanay inaan qorsheyno tan dibadda nooga imanaysa. Bishii ilaa $100 milyan dhaqaale gaaray ayaa ku baxa. Sanadkii hore $1.3 bilyan ayaa loo ururiyey Soomaaliya ku baxaya gargaarka bini'aadnimo. Marka 100 milyan ka badan ayaa bil kasta ku baxaysa Soomaaliya. Weli waa socotaa qorshahan. Marka dadkii mar haddii dad xaalad bini'aadnimo laga hadlayo, waa inaan qorshe ka leedahay xaaladda marka laga baxo, saan tii aanay kugu soo noqon, inaad barnaamijka la timaado. Kiina waa la nimi, adduunka maanta usoo bandhignay, isagoo qorana u qaybin doonaa saxaafadda haddii aan laydmo. Wuxuuna kale ahmiyadu ka leeyahay: kow maxaa noo ah, laba maxaa noo ah, saddex maxaa noo ah, afar maxaa noo ah, ayaan u kala saarsaarnay. Waxaana iska kaashay dowladda federaalka, wasaaradda qorsheynta matalayso, iyo dowlad goboleedyada iyo dadkan saaxiibadan ayna caawiya iyo hay'adaha aan dowliga ahayn iyo dhammaantii dadka arrimaha ku shaqada dhan isu yimi. Saasaan looga wada shaqeeyay. Qorshahana waa qorshe runtii qof kasta markuu fiiriyo diyaarsan oo qorshaheena horumarinta qarankana ku salaysan oo wax badan ka bedeli doona xaaladda haddii alla.
Aad iyo aad aad ayaa umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, haddii la yidhaahdo dalka Soomaaliya mar walba waxaa la yidhaahdaa waa dal qaniya oo wax soo saar badan leh, mashaariicdii ummadda Soomaaliyeed ay dowladdu mar walba kaabi jirtay, wax aad ka fuliseen, wax aad isleedihiin mashaariicdii beeraha, mashaariicdii webiyada, dhismayaasha iyo weliba badda weyn oo aan leenahay, wax aad ugu talagasheen dowladdu ay ugu talagashay ee la qorsheynayay in sanadaha soo socda si ay abaarahan iyo waxaan si loogu gudbaba aad isleedihiin waad ku talagasheen ma jiraan?
Sax wey, waa wadankan waa wadan qani, waa runta. Haddaa fiirisid maalmahan ugu dambeeyey, markii ugu horreysay waxaan dowlad goboleed iyo dowladda federaalka ku heshiiyaan sidii khayraadka kalluunka loo wadaagi lahaa. Heshiis baa la gaaray bishii hore Xamar oo lagu heshiiyey kow. Marka hadda kabacdi kalluumaysiga iyo laysanka cidda bixinaysa iyo khayraadka badda ku jirta uga faa'iidaysanahay, taa waana ku heshiinay. Shalay ugu dambeysay waxaan malaynayaa newska inaad idinku soo tabiseen oo barnaamijyo badan waxaa jira webiyada looga sameynayo, gudaha beeraleyda loo sameynayo sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen biyaha webiyada. Shirkado iyo kambaniyo badan oo ajnabi ayaa raba waddanka inay maalgashadaan. Dowladaha, dowladda Turkiga oo kale heshiis ayaan la galnay shalay, wasiirka beeraha ay ku kala seexanay waddanka gudihiisa. Meelo badan oo waddanka waxaa jira runtii xooluhu ku badan yihiin oo rabno inaan xoolaha ama halan in la naaxiyo ama in hilibka la dhoofiyo, waxyaalahaas oo dhan aanu qorsheynay oo diyaar wasaaradda xanaanada xooluhu ay gacanta ku hayso. Marka arrimahaas oo dhan marka la isu keeno, waxay kobcinayaan dhaqaalihii wax soo saarka waddanka, waxayna keenayaan shaqo abuur. Shaqo haddii nolol helaana, amnigii wax badan ka qabanaysa. Amnigii hadduu hagaagana, maalgashayaashii shisheeye iyo dadka ajnabiga ah u baahnay waddankeena maalgashadaan ayaa noo imaanaya iyo Soomaalidii. Marka waxaanu isku xirxiran yihiin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan sida hadda wax loogu heshiiyo kalluunka oo kale in loogu heshiiyo kheyraadka shidaalka, in loogu heshiiyo kheyraadka kale waddanku leeyahay oo Soomaaliya oo dhan ka badan.
Ma kalin dowladaha iyo dowlad goboleedyada, dowladda federaal, dhammaan waxaa markaa dhinac iska dhigto, dadkii waa dad Soomaaliya oo wada dhashay oo ehel iyo qaraaba ah. Marka haddii dhaqaale la helo, waa la iska wada la wadaagi karaa, waan la wada noolaan karaa.
Waa tahay. Dowladda Soomaaliyeed, maadaama aad is leedahay idinku aad sanad jirsateen sanadkii lasoo dhaafay ee ay dowladdu jirtay, maxaad hadda ugu dambeyntii u sheegi kartaa dadka Soomaaliyeed ee maanta fursadda ku helay in aad tiraahdo waxaas iyo waxaas ay dowladdu qabatay iyo horumarkaasaan gaarnay, aad dhihi kartaa, tilmaami kartaa?
Runtii hal interview laguma soo koobi karo. Waxyaalo fara badan ayaa la qabtay. Dhaqaalaha wax weyn baa laga qabtay. Waad ogtay hay'adda lacagta adduunka reportkii ka soo saartay Soomaaliya iyo shuruudihiisa waddanku uga soo baxay, hadday noqon lahayd waddanka dakhliga kor loo qaado, hadday noqon lahayd sharciyadii musuq maasuqa la dagaalamaya la adkeeyey. Wax musuq maasuq oo case musuq maasuq oo maanta la leeyahay dowladdana ku kacday oo miiskii saaran ma jiro. Saad la socotid, markii ugu horreysay sanadkan dowladii ugu dambeeyey, sanadkan January ilaa December, qof kastoo dowladda uu shaqeeyay mushaharkiisa waa la siiyey. Waxaa la sameeyey isbeddel dhinaca amniga, oo waxaa la sameeyey qorshihii amniga qaranka waa la seexay. Waxaa la sameeyey qiimeyn lagu sameeyey ciidamada waddanka aan leenahay, balinta askari waddanka inoo joogay noloshooda, xaaladooda la sameeyey. Waxaan sameynay, hirgelinay qorshihii horumarinta qaranka oo hooyo u ah waxaasoo dhan ayaan sanadka hore hirgelinay. Golayaal fara badan oo kale ayaa la sameeyey oo lagu wada hadlo. Kii siyaasadda la sameeyey loo dhan yahay, kii dhaqaalaha guddiga dhaqaaluhu leeyihiin, iyo golayaal kaloo fara badan oo wax badan lagaga maqnaa shaqooda. Marka ma soo koobi karo runtii halkan, laakiin waxyaalo badan, hawadii Nairobi laga control ayaa la soo celiyey, meelihii dadka Wajeer oo kale dadka lagu joojin jiraa la qaaday. Marka area kasta haddaan wasaarad kasta fiiriyo, waxyaalo waaweyn oo ku tallaabsatay ayaa jira. Marka waxaan jeclaan lahaa in aan waqti intaan ka badan isu helo saan faahfaahin wasaarad wasaarad ahaan aan uga wada hadallo, marka aad aragtaan pictureka saxda ah iyo wixii waddanka qabsoomay daalan.
Aada umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa wasiirka qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan. Mudane, aad ayaan kaaga mahad celinayaa, waa mahadsan tahay.